Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada Southern Media Corporation. Xaaladda ma arkayse doorashada Somaliland ayaan eegi doonaa oo aada u kulul sida xaqiiqada ah. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya ma arkayse doorashada Somaliland. Warkaasi ayaanu doonaynaa in daqiiqadahan hawada ku saaxiibka nahay aan wadaagno, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Warar ka imaanaya ma arkayse macnihii Somaliland doorashadii habsamida u socotay oo ma arkayse macnihii cadaaladda ma arkayse loo filaayay, waxaad moodaa inay wax iska bedelayaan. Hadda marxaladii ugu cuslayd ayay maraysaa doorashada. Warka aan helaynaa Somaliland galabta doorashadu way fiicnayd, si wanaagsan bay maanta ku bilaabatay. Waayeel baa codaynaya, gabdhaha uurka leh, curyaanka, si nabada ayay ku codeeyeen. Doorasho isbeddel ku dhisan dadka badan ay rajaynayaan ayay ahayd. Laakiin doorashadii hadda ma arkayse Muuse Biixi wuxuu soo kiciyey, sida warka aan ku hayno, nimankii sirdoonka loo yaqaanay, sirdoonka leexsan ayuu soo kiciyey. Ma garanayo sababta sirdoon doorasho ay usoo dhexgeli karaan, islamarkaana guddiga doorashada meeshaasi lagu ammaantay oo macnihii dhexdhexaadka ka ah, sababta ay u farafarayn karaan lama yaqaano. Waxaa la sheegay in sanaadiiq ma arkayse macnihii ay la kaceen oo ay qaateen, oo hadda ma arkayse macnihii sirdoonku yacnii ay gacanta ku hayaan. Arrintaasi waxay ceeb ku tahay macnihii guddiga doorashada Somaliland, waxay ceeb ku tahay ma arkayse macnihii xataa madaxtooyada ceeb bay ku tahay. Haddii doorasho la galaayo, doorasho xor iyo xalaal haddii la doonayo, waxaa wanaagsan in ma arkayse macnihii qof walba nasiibkiisii uu sugto, laakiin in yacni la isboobo haddee macnihii ma wanaagsana. Marka si kastoy ahaataba, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, ee kushubasho ayay u eg tahay markaan. Kushubashadana waxay imaan kartaa markii Cabdiraxmaan Ciro loo badinayo in uu ku guulaysan karo doorashadan oo ma arkayse macnihii uu ku soo bixi karo, taasoo ma arkayse Muuse Biixi aanu doonaynin. Siyaasadii Ismaaciil Cumar Geelle uu soo dhisay magaalada Muqdishona loo soo diray guddoonka baarlamanka dalka Jabuuti, dee fariintii uu u keenay Xasan Sheekh Maxamuud oo taageersanaa Cabdiraxmaan Ciro inuu soo baxa uu doonayay, lagu yidhi doorashadaasi faraha kala bax, ha qashqashaadin, Muuse Biixi baan doonayaa. Waana tan Xasan Sheekh Maxamuud baarlamanka uu ka ammaanay doorashada Somaliland, islamarkaana shalay ay soo saareen warqad wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed Somaliland doorashadeedu ay hambaliyeeyeen. Marka faragelintii dowladda federaalka Soomaaliyeed doorashadaasi ay ku samayn kari lahayd, taasi waxaa weeye halbacaad lagu lisay buu noqday. Iyagu Ciray doonayeen in ay ma arkayse macnihi taageeraan si ay ugu khataaraan Muuse Biixi, balse laakiin Jabuuti ayaa haraati lagaga dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii. Si kastoy ahaataba, codadka ugu badan meelaha ma arkaysa ay ka kala imaanayaan dhanka Hargeysa iyo wixii ku teedsan, 497,000 oo cod ah ayaa laga doonayaa inay ka soo baxaan. 497,000-daasi kun oo cod haddii Muuse Biixi aanu ma arkayse inta badan aanu helin ama aanu wada helin, waxay ka dhigan tahay haddii doorashada caadi loo galo in laga adkaanayo. Maxaa yeelay gobolada bari ma arkayse Ciraa ku adkaaday, gobolada bariga ah Ciraa ku adkaaday, sida hadda macnihii wararku ay sheegayaan. Isagaa la wareegay ilaa iyo ma arkayse macnihii barigan wixii jira Burco iyo Ciraa qaaday. Marka laakiin Muuse Biixi meesha uu ku dagaalamayo Maroodi Jeex meesha ku teedsan, hadda Maroodi Jeexay u baxsheen, adi Hargeysa inta hoos timaada ee ma arkaysa xooggeeda dadka codaynayana waa 1,200,000 oo dada waay. Marka 1,200,000 oo dad ah, 497,000-daasi kun oo cod ayuu ku tashanayaa Muuse. Kuwaasi haddii gacanta xeerada lala geliyo.
Goboladan barigaa waa laga qaadayaa, hubaal waay, macaa Togdheer ku dar. Laakiin ma arkaysa Maroodi Jeex iyo wixii ku teedsan ama Hargeysa iyo wixii ku teedsan ayaa la filayaa in 497,000 oo cod ay ka soo baxaan. Macnihii sidaasaa diiwaan gashan, codadkaasi waa kuwa Muuse uu ku tashanayo. Marka haddii macnihii barigaa laga soo qabsaday, meeshana gacanta lala geliyo, finito la musica, finito la musica Muuse. Si taasi marka aanay u dhicin finito la musica, waxaa wararku ay sheegayaan in marka ay bilaabeen sanaadiiqda inay dhacaan, marka ciidamada sirdoonka lexsan in ma arkaysa macnihii ay sanaadiiqda la wareegaan. Marka waa sifadii ku shubashada, marka cadaalad ma ahan, waa boob, waa dhac. Sidaas haddii ay dhacdana waxay u badan tahay in la isku dili doono. Baaqiyo fara badan baa jira hadda oo laleeyahay dadka nin walba bambo gacantiisa kusoo qaato. Waa fawdo, soo uma jeedid? Dadweynaha codeeyayow, qof walba bambo gacantaada ku qaado, waa la isdhacayaa. Sirdoonka ma arkaysa ha lala dagaalamo, sanaadiiqda ha laga dhiciyo, ha laga soo celiyo. Sidaasa hadda la leeyahy, sanaadiiqda ha laga soo celiyo, waana habeen. Macnaheedu marka sow la isdili maayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkaasi walaalaheenna ah oo hadda ma arkaysa nabadda ku nool in balaayo aanay ka dhicin, laakiin balaayo waa looga shaqeeyey, waa loo raray. Aniga ogaalkaygii waxaan rabaa in ma arkaysa macnihi aan sheego wararka. Sidoo kale waxay sheegeen maantay, adigu galabtii markii macnihii qoraxda ay dhici rabtay, walaalka raba inuu isoo waco wuu isoo wici karaa, doorashada Somaliland waa laga hadli karaa, in sanaadiiq hoosta ka duleesha bacyo lagu xirtay in la arkay. Waa maxay waxaasi? Dadku laakiin ma fahmi karaan. Sanduuqi ma og tahay la codaynayo, biin baa ku xidhan, wuu xiran yahay, waa caag sida normalka ah. Marka sanaadiiqda qaar waxaa la arkaa la yidhi bacyo hoosta looga xiray. Maxay tahay bacyahaasi marka ujeedkooda? Bacyahaasi ujeedkooda waxaa weeye dadku way codaynayaan, soo ma ahan? Markay codeeyaan sanduuqa hoosuu ka duleelaa, ma og tahay? Codadkii waxay ku dhacayaan ma arkayse bacyaha. Waa codadka looga shakin karo in ma arkayse macnihii Ciro uu kusoo bixi karo ama Wadani. Alloore marka 15-ka daqiiqo oo birifta la qaadanayo ama bowsaha waxaa loo yaqaano nasiinada gaaban ayaa la rabaa in loo rakibo. Rakabid ma taqaanaa? Macnihii waraaqa diyaarsan, iswaraaqa diyaarsan oo ma arkayse Muuse, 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 Muuse ku qoran in ma arkayse 15-ka daqiiqa birifta lagu rakibaa la rabaa. Marka sanaadiiqdaasi doleeshana meesha waa lagu arkay. Haddana cawada in ma arkayse macnihii sanaadiiq la dhacaa bilaabatay. Waqtigu waa mugdi, xilligu waa habeen, ma arkayse macnihii baasha waa la ishoosaasinayaa. Marka waxaasoo dhan ayaa ka dhacaya meesha. Warar aan raadiyey waxay ii sheegeen haddii doorashadan kushubasho ay noqoto, teeramkii hore ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro isagaa adkaaday teeramkii hore. Okay, Cabdiraxmaan Ciro isagaa adkaaday bay leeyihiin teeramkii hore, laakiin waa lagu shubtay tookadan. Xabiib muxuu yidhi? Suuqyada maaliyadeed iyo shariifka Soomaaliya caalamka cirku isku shareer sariifka ahaa waaya. Marka waxay leeyihiin baa la igu yidhi, annagu shalay haddii kushubasho aan ogolaanay, tookadan ma ogolin, waa la isku dili karaa. Haddii cod xalaalana looga adkaado waan ogolnahay, laakiin haddana 7 sano aan idinsoo cadaabay, mar kale waan ku shubanayaa, doesn't function, ma shaqaynayso. Horta nimankii Wadani iyaguna sidaasay leeyihiin. Haddii si kale aan u dhigo waa Garxajis. Marka niman yahow, meeshaasi mooryaannima ka bilaabatay. Sheekadii Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay oo kale waay. Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu doonaya haddii qofii cod la yidhahdana inuu sidaas wax u dhaco, haddii ma arkayse teendho la tagana inuu macnihii hogaamiye kooxeed uu noqdo. Haddaanba kuu sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse macnihii teendhada marka la tegaayo musharax ma ahan, macnihii qof kaluu wataa. Intaan kale waxaa weeye waa boor isku qaris iyo waqti kororsi iyo gorgortan waay. Taas waa soo xaqiijinay. Marka yaa Hargeysa jooga Noo warrami kara jawiga, ma arkayse, wax nooga sheegi kara? Yaa Somaliland u dhashay oo doorashadaasi, ma arkayse, macnihii warbixin ka haaya oo, ma arkayse, macnihii noo warrami kara? Hadday jiraan, ma arkayse, macnihii waa soo dhoweyn doonaa, laakiin annagu xogta aan hayna hadda waxaa weeye arrintu ma ficna, way.